Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo bahda saxaafadda dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta kulankan aanu u fadhino xafiiska wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha oo aanu ka koobannahay wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii, waa kulan ama shir jaraa-id oo aanu ku qabanayno xarunta oo aanu ka hadlayno mashruuca banka Togwajaale ee Faro ay maalgelisay. Marka hore, haddii aan xoogaa yar taabto taariikhda uu soo maray mashruucani, wuxuu soo bilaabmay wakhtigii dowladdii hore, wakhtigaas oo la kala saxeexday heshiis isfahana oo hordhac ahaa. Kadibna dowladdeennan cusub ayuu u soo gudbay mashruucii. Wakhtigaa dowladdaa hore, aniga oo kaba tirsanaa dowladdaa hore, si fiican oo wanaagsan ayaa bulshada loogu soo bandhigay, haddii ay tahay gobolka Gabiley iyo haddii ay tahay degmada Togwajaale, iyadoo wakhtigaa uu ahaa guulaha ugu waaweyn ee ay ku guulaysatay dowladdaa hore, dadkuna ay aada u soo dhoweynayeen. Dowladdeennan cusub mashruuca markii ay eegeen ee ay darseen, waxay ku sameeyeen kaabid wixii ay u arkeen inay wax ka dhiman yihiin. Profitka iyo faa'iidooyinka la kala helayo waxbay ku kordhiyeen, oo waa arrin bulshada iyo qaranka labadaba u wanaagsan. Mashruucan oo ah mashruuc aada u ballaadhan, gaar ahaan gobolka Gabiley iyo gaar ahaan degmada Togwajaale ay u heshay fursad in loo maalgeliyo deegaankoodii, annaguna ka maamul ahaan aanu soo dhoweynay, aadna ugu faraxsannahay in ay bulshadayadu hesho maalgelin dibadeed oo horumarinaysa deegaankeyga. Waxaa jira kolley marka mashruuc la howlgelinayo, dadku waxay isweydiiyaan maxaa faa'iido ku jirta. Madaxda qaranku si fiican bay u darseen baahiyaha deegaanku uu qabo oo loo soo bandhigay, si fiican baa loo hirgeliyey. Qodobka koowaad wuxuu ahaa ee ka degma ahaan, anaga ka maamul ahaan naga dhex guuxaya, maadaama aanu ka turjumayno bulshadii deegaanka, in fiditaanka magaalada mashruuca looga reebo dhul ay ku fido magaaladu intoo mashruucani soconayo ee lagu heshiiyey. Nasiib wanaag, madaxweynaha qaranka iyo wasiirada aanu line ministerka nahay guud ahaan si fiican bay u soo dhoweeyeen baahidii aanu u gudbinay oo ah in loo reebo magaalada dhul ay ku fido, dhulkaasoo wakhtigan xaadirkaaba baahiyi taagan tahay, oo ay ugu horeyso dry portkii ama dekadii qalalayd ee degmada Togwajaale ee isku xidhaysay labadeena dal, dalkeena Somaliland iyo dalka Etoobiya, oo aynu leenahay xidhiidh ganacsi oo xooggan oo qoto dheer oo soo jireen ahaa, iyo in laga faa'iideeyo dekadda Berbera si ay u hesho meel baabuurtu ay ku nastaan, lagu kala rogto, maadaama degmada Wajaale ay tahay magaalo ganacsiyeed. Dry portkii u shaqayn lahayd ee u adeegi lahayd qaranka iyo degmada iyo gobolkaba in la helo waa laga faa'iideeyey. Madaxweynaha iyo wasiirka wasaaradda beeraha iyo wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka iyo wasiirka qorsheynta iyo guud ahaan intii kale ee na berber joogtay way soo dhoweeyeen extensionkii, oo ay kow ka tahay dry portkii, ay laba ka tahay baahiyaha degmada ee infrastructureka ama kaabayaasha degmada, hadba baahidii timaada sidii loogu fulin lahaa. Way naga aqbaleen, waana lagu kordhiyey 10 kilometer square ama noqonaya 1000 hectar. Arrintaasi waxay aada inoogu dhiirigelinaysaa horumarka degmada. Qodobada kale ee muhiimka ah Ee degmada iyo deegaanka in laga fuliyo ah waxaa ka mid ah mashruucan faa'iidada uu deegaanka u leeyahay. 1.2 milyan ayaa lagu maalgelinayaa waxbarashada sidii loo tayeyn lahaa, korna loogu qaadi lahaa. Laba, caafimaadka sidii kor loogu qaadi lahaa, loona tayeyn lahaa, loona joogtayn lahaa, deegaankuna ay heli lahayn caafimaad wanaagsan. Biyaha sidii loogu horumarin lahaa, dadkuna ay uga haqabixi lahaayeen biyo la-aanta iyo dhibaatada taagan, haddii ay magaalada tahay iyo haddii ay miyiga tahayba. Deegaanada ku xeeran mashruuca banka Wajaale waxaa loogu talagalay, maadaama ay deegaan uu yahay xoolo beeraleeya, in xoolaha manfaca ka soo bixi doona mashruuca oo calafkii xoolaha noqon doona horumarin looga faa'iideyn doono mustaqbalka hadba wixii suuragala. Faa'iidooyinka kale ee deegaanku heli doonaana ay iyadana kow ka noqon doonto cagafyada qodi doona banka mashruuca Tog Wajaale in deegaanka loo fasixi doono, iyaga oo keliya ku shuban doona shidaalka, kadibna communitigu waqtiba hadbay qaabkay usoo nidaamiyaan loogu hirgelin doono intay cagafta shidaal ku shubtaan beerahooga ay ku qodan doonaan. Taasina ay tahay waxqabad weyn oo aan xagga percentagekaba laga eegayna, wax joogta ah oo noqonaya deegaanka lagu horumarin wax walba ka muhiimsan. Qodobka kaa dheeri waxaa weeye laba dhaam oo waaweyn in lagu qodi doono banka labadiisa darif, bari iyo galbeed labadaba, si ay deegaanadu uga faa'iidaystaan oo ay uga haqabeelaan biyo la-aanta deegaanka ka jirta waqtiyada qaarkood. Waxyaabaha kale aadka muhiimka u ah ee in la xuso u baahan, wixii shaqaale ah ee inagu aynu awoodno ka deegaan ahaan iyo ka dal ahaanba in ay ka shaqayn doonaan mashruuca banka Wajaale ee Pharo Venture ay maalgelinayso. Aqoonteynu hadba halkay gaadhsiisan tahay iyo wixii inagu aynu awoodno ee aynu u leenahay aqoon iyo karti in ay dadkeenu qaban doonaan. Qodobada kale aadka muhiimka u ah ee in la xuso u baahani waxaa weeye profitka, siduu wasiirkuba sheegay, ka soo baxa faa'iidada mashruuca 5% ayay dadweynuhu ku leeyihiin oo dib loogu soo celinayaa si loo joogteeyo horumarkooda. Marka laga yimaado 15%-ka ay dowladdu xukuumad ahaan leedahay, oo xukuumad baa leh marka la leeyahay, macnaheedu dalka ayuunbay dib ugu soo noqonaysaa ee dadkaa lagu horumarinaya, ee waxa qof qaadanaya dee ma noqonayso. Sidaasoo ay tahay, waxyaabaha haddaba muhiimka ah waxaa muhiima waddankeenna oo waddamada caalamka iyo kambaniyada caalamku ay aaminsan yihiin waddan nabadgelyadiisu dhammaystiran tahay, hana qaaday dimuqraadiyadda la jaan qaaday, waddamada caalamka ka mid ah, keliya aynaan haysanuun aqoonsi, in la inoola dhaqmo qaabkii waddamada caalamka oo kale waa faa'iido inoo soo hoyatay oo inoo soo najiidi doonta aqoonsi caalami ah. Marka waxaa loo baahan yahay maalgashadayaasha dibadda inooga imanaya, innagoo ilaashanayna nidaamkeenna iyo shuruucdeenna, waynu ka faa'iidaysanaynaa, deegaankaanaynuga faa'iideynaynaa. Wixii inagu aynu karayna innagaa qabsanayna, wixii aynaan awood lahayna waa laynoo hirgelinayaa, waanan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaa haddaba loo baahan yahay mashruuca lexejecladiisa iyo horumarinta deegaanka, dadkayaga iyo deegaankayagu inay horumaraan lexejeclo gaara ayaanu ka leenahay. Madaxweynaha iyo xukuumadda guud ahaan wixii hadba aan talo soo jeedino way soo dhoweynayaan. Waddanku wuxuu hore u dhaqaaqay maanta oo lagu tartamaya waa mashaariic lagu maalgelinayo gobollada kala duwan ee Somaliland. Ka gobol ahaan iyo shacab ahaan waxaa laynoo baahan yahay inaynu la jaan qaadno oo aynu ka faa'iidaysano mashaariicda balballaadhan ee gobolkeenna ka hirgalay, jaaniskana u helay, gobollo kalena aanay helin. Inaynu faa'iidadaa garannaa way wanaagsan tahay. Qodobka kale ee muhiimka ahi waxa weeye, dad qaar ka mid ah ayaa waxay hadba warab gelinayaan wixii horumar ah ee bulshadu loo soo jiida ama faa'iido ah. Ma aha in laga eego un maxaa faa'iido maanta bulshadu helaysaa ama horumar socdo aanu warab gelinaa, ee waxaa loo baahan yahay qof kastaa inuu mashruuc U keeno faa'iido ah dadkiisa iyo ummaddiisa, oo qof kasta su-aasha la weydiiye ah: maxaad u haysaa dadka? Maxaad ku horumarinaysaa? Maxaad keentay? Maxaa faa'iide kaa soo jeeda? Ee ma aha in warab la geliyo wixii bulshada faa'iido u ah. Annaga oo madaxdii degmada Tog Wajaale ah, waxaanu aada ugu taabacsannahay mashruucan inuu hirgalo. Waxaanu bulshada ku wacyigelinaynaa in ay nidaamka iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa nagu barbargalaan, nagu taageeraan sidii aad horeba noogu taageersaneedeen. Aadna idinku mahadnaqayno guud ahaan sidaad usoo dhaweyseen. Annaguna waxaanu had walba ka shaqaynaynaa sidii baahidiina iyo mashaariicda hadba wixii la helayo u horumarin lahayn ugana adeegi lahayn. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.